Maareeyihii hore ee dekedaha Somaliland Axmed Yuusuf Dirir iyo maareeyaha dhowaanuu madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay. Munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dekedda Berbera, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Somaliland, salaadiin iyo welibana marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay labada mas-uul ee xilka la kala wareegayay.
Dekeda kula wareegay iyo wakhtigaa xaaladda ay Berberi markaa maraysay, nin kastoo joogay uu ogaa, waxay ahayd xaalad gubasho abaan markaanu kula wareegay, iyadoo mushkilad badan magaalada ka taagan tahay, aada looga soo horjeedo DP World ilaa halkaa Berbere ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa wadooyinka mushkiladi ka taagan tahay, magaalada taayiro lagu gubaayo, shaqaalihii dekeda kacsan yahay, muruqmaalkii kacsan yahay. Runtii waxaanu gelinay awood badan markaa, mid maskaxeed iyo mid maaliyadeedba waanu gelinay sidii aanu arrintaas bal halkeedii ugu soo celin lahayn, dadka u fahamsiin lahayn faa'iidada ku jirta in DP World ay maalgelisa dekedda. Arrinta kale ee iyaduna taagani waa arrinta dredgingka ama dekedda qodisteeda. Anoo og culayska uu leeyahay dekedda qodisteedu iyo dredgerka qiimihiisa iyo hawshu ku kacayo, haddana markii dowladdu ballan qaaday waxaa lagu saxeexay heshiiska inaynu inagu mas-uul ka nahay. Markaa maantana weliba hawl cusub baa soo korodhay oo dekedda ciid badan soo gelinaysa, oo ah waata la bixiyey dekedda hareeraheedii oo dhan ilaa raasigii waxaa la siiyey dad private ah. Ciid badan bay dhigayaan dadkii. Ciidda habeen kasta baddu way soo maydhaysaa, dekedday soo gelinaysaa. Marka muddo la joogo way soo buuxsamaysaa dekeddu. Ciiddaa inta badan badday soo gashaa, dadkuna way ku soo celiyaanuun, iyana baddun bay ku socotaa. Markay baddu buuxsanto way soo xaadhantaa un, way ku soo soconaysaa dekedda, way ku soo soconaysaa.
Horta xilliga kala guurka dhib badan bay iska leedahay. Intii aanan xilka la wareeginna waxaan dardargeliyay inaan kulamo la soo yeesho madaxda u sarreysa DP World, bal sidii loo soo afjar lahaa waxyaabahan culayskan meesha yaalla. Runtii waxaanu gaadhnay heer aada u wanaagsan in wada shaqayn buuxda la sameeyo. Waanan jecelahay insha Allahu inaanu ka milo dhalno. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha dekedda sida sharafta le iyo karaamada le ii soo dhaweeyey. Waxaanan jecelahay insha Allahu sida ay ii soo dhaweeyeen inaan wada shaqayn buuxdana u yeelano.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Jabiyey tiirkii ugu adkaa ee anaa kule maalgashigan caalamiga ee DP World ay waddankeena gelisay. Magaalada Muqdisho waxaa la lahaa soo dhaafi mayso oo Somaliland wax gashan mayso, laakiin waa taasoo maanta waad aragtaan, waa Ilaahay mahadii. Marka ay wax kala wareegayaan arqalada way yaro dhici kartaa, waa la sixi karaas.
Maarayihii hore oo ka yimi xajkii waan isleeyahay malaa uu soo istikhaaraystay oo istikhaaradiisiiba Ilaahay u aqbalay. Halkaad Ilaahay weydiisatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakeeyo oo istikhaaradaada ku aqbalo. Maarayaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo, ku soo dhowow hawsha iyo xilka lagu yimaday.
Kolley sidaas leegun baanu ka sugaynaa, isagana waa la shaqayn doonaa iyo sidaanu maamulka kale gobolka ee dhow aanu wada shaqayn jirnay beryahan dambe. Labadoodaba khayr baanu rajaynaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa labadiinaba waa idiin sii ducaynaa, xilka Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Wareejinta labadan mas-uul oo aan inagu cusbayn. Run ahaantii maareeyaha hore dekedda Axmed Yuusuf Dirir muddo badan baan anagu wada shaqaynayno halkan. Anigu waxaan ka shaqa galay halkan 1993. Waxaan u malanayaa wakhtigaa wax yar ka bacdi ayuu Axmedna uu yimi. Nin wanaagsan oo aad u wanaagsan oo mas-uuliyad fiican ayuu ahaa. Xilka qaranka ayaanay ka mid tahay in maalinna nin la keeno, maalina nin lagu bedelo. Saciidna intii
Wasiirka ganacsiga ee Somaliland oo gebagabadii munaasabadaasi ay xilalka kula kala wareegayeen labada maareeya soo afmeeray ayaa sheegay in dhulkii dekedda magaalada Berbera ay ku fidaysay, gaar ahaan raasiga dekedda Berbera, boob aan lagu hayo, taasi oo dhulkaasi la siiyey ganacsato reer Somaliland.
Qiimo lo wanaagsan. Qodobka kale aan doonaya runtii inaan halkan ka yara taabta waxa weeye, Maareeye wuxuu ka hadlay arrintan water breakan caadiga ee raasiga, water breaka raasiga. Anu horena waan uga hadalnay, iminkana waanu ka hadlaynaa water breaka raasiga. Haddii ogtihiin dekedeennaas intaa in leeg waxa weeyaan 5 sentimitir oo ciidi marna ma iman jirin. Laakiin haddii water breaka la jebiyo, water breakan adduunyada wuxuu ugu fadhiyaa billions of dollar, laakiin innaga waa natural, Ilaahay baa meesha dhigay. Cidda soo doonatay doonaysa amba madaxweynaha kaga soo qaadato warqad amba ganacsatada haddii jeer dadka laamida haddii loo fasaxo uu dhisanaya ninka ganacsadii. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin serious ah. Arrintaasi uma baahnin in water breaka la jebiyo, cagafyadana waa in laga joojiyo, laga ilaaliyo nadar. Waa inaanay waxa weeyaan aanay nagu noqonin dekeduna dee haddii ciidu soo gasho cidina inooga saari mayso. Marka runtii dadkuna inay soo doontaan runtii maaha meelaha dee muhiimka ee dahal bowlaha aan maarata dee arrinta aadka u muhiimka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.